Arrinka ka dhacay daraad degmada Cabuudwaaq iyo degaanka ku xeereersan ee hubka sharci darrada dalka ku soo galay oo dhimasho iyo dhaawacba keenay oo dad shacaba in lagu laayo keenay. Waxaan marka ugu horraysa u tacsiyeynayaa shacabka Soomaaliyeed ee degaanka Cabuudwaaq ee ku dhintay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladooda iyo asxaabtooda iyo qoysaskoodana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Inta dhaawaca ah ee weli dhaawaci ku soo gaaray la daala dhacayana Ilaahay ha u boogadhayo. Hubka dowladda federaalka waxay noo sheegtay inuu sifo sharci darraa dalka ku soo galay. Dowlad goboleedka Galmudugna sidoo kale waxay inoo sheegtay inuu sifo sharci darra ah ku soo galay. Waxaa isweydiin mudan haddii shacabka Soomaaliyeed ee degaanka Cabuudwaaq aanay hubkaa maanta gacanta ku hayn lahayn oo khawaarijta Al-Shabaab ay dhexda u geli lahaayeen meelo degaanadaa ka mid ah ama meeshii uu u socday oo uu gacanta cadowga argagixisada ee Shabaab hubkaa geli lahaa, dhib intee la eg ayaa dalka iyo amniga iyo Soomaali weynba meel kastoo ay joogto ugu iman kari lahaa hubkaa gacanta Al-Shabaab gale. Waxaan aaminsanahay inay caymo tahay Ilaahay ka caymiyey ama ganacsatada tuugada ah ee hubka dalka keentay ama cid kasta oo lug ku lahayd meelay u wadeenna aan la aqoon oo ama Shabaab ay gacanta u geli lahayd ama laga iibin lahaa ama ay dhexda u geli lahaayeen ama dagaallo colaad beeleedyo ah uu hubkaa aad u sii hurin lahaa. Oo aan ognahay meelo badan oo gobollada dalka Soomaaliya ka mida maanta colaad beeleedyo fara badan ay ka jiraan, inuu Ilaahay naga badbaadiyo. Talada aan taa marka ka bixinayo waxay tahay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ah hay'addii sharci dejinta ee dalka u sarraysay waxaa saaran mas'uuliyad ah in baaritaan dhab ah lagu sameeyo, lagala shaqeeyo dowlad goboleedka Galmudug, la ogaado cid kasta oo lug ku lahayd hubkaa sharci darrada ah sifada uu dalka ku soo galay, lana hubiyo in sharciga lala tiigsado cid kastaoo lug ku leh. Waxaa xusid mudan in sharciga dalka cid ka sarraysa aanay jirin, cid kasta oo lug ku yeelatana ay waajib tahay in tallaabo sharci ah laga qaado.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.